Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey khasaarihii ka dhashay qaraxyadii lagu weeraray Baardheere gobolka Gedo. Faahfaahina soo baxaya kooxda Al-Shabaab oo shaacisay bannaankana keentay magaca iyo qabiilka ninkii isku qarxiyey guriga martida ee weerarka culus lagu qaaday ee Baardheere ku yaala, hoyna u ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bule Gareed. Haddaba ninkan oo waraysi bixiyey ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan shirkii loo madlanaa inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee golaha wadatashiga qaran oo baaqday sababa ay ka mid yihiin Axmed Madoobe iyo Axmed Qoorqoor ayaa loo tiirinayaa in shirkani ay dib u dhigeen. Waan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ayaana saaxiibayaal idiin heynaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa Sacuudi Carabiya oo markaasiba ku dhawaaqday shirkad diyaaradeed oo cusub iyo sidoo kale taageero weyn oo ay u fidinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas ayaynu wadarasi doonaa. Halkani waa Nuxurka saaxiib daawadee, soo dhowo muuqaalka ee lagrey faafi nagu soo beer, sabscribe inoo sar janalka furaga malaalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Warar dheeraada ayaa kasoo baxayay goor sii horeysay khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo lagu weeraray guriga martida ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Guriga martida ee weerarka lagu qaaday ayaa waxaa xilligaasi ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo siyaasiyiin kale. Weerarkan ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaari nooca aan xabadda karina oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kaasi oo lagu dhuftay albaabka hore ee guriga martida oo hoy u ahaa guddoomiyaha gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan ismiidaaminta ah ay ugu yaraan laba ruux ku geeriyootay, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale oo ay ku jiraan guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Bule Gareed iyo abaanduulaha qaybta 43aad Korneyl Axmed Cabdilaahi Labaale. Sidoo kale waxaa burbur xoogan uu soo gaaray qaybo ka mid ah guriga martida degmada Baardheere. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxa kadib tiro hoobiyayaal ay ku dhaceen degmada Baardheere, waxaana guri ku yaala halkaasi ku dhintay laba carruur ah oo walaalo ahaa, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Xilliga uu qaraxa ismiidaaminta dhacaya ayaa waxaa la sheegay in xarunta ka socday shir gaar ah oo mas-uuliyiinta waxyeelada soo gaartay iyo kuwa ka badbaadayba ay uga arrinsanayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka bilaabanaya gobolkaasi. Ciidamo fara badan ayaa gaaray goobta uu weerarka ka dhacay, waxaana gebi ahaanba la xiray dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada Baardheere ee gobolka Gedo saacado uun kadib markii weerarkani uu dhacay. Qaraxan ayaa imaanaya xilli ay maalmihii dambe magaaladaasi kusii qulqulayeen siyaasiyiin hor leh oo qaarkooda la sheegay in markii ugu horeysay ay tahay oo halkaasi tagaan xilli ay sanadihii dambe xiisad siyaasadeed ka taagneyd gobolkaasi. Gobolka Gedo ayaa dhowaan lagu wadaa inay ka bilowdaan howlgallada dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ay halkaasi gaareen ciidamo badan oo Itoobiyaan ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Kismaayo xilli uu booqanayay dhowaan waxa uu sheegay in si toosa loo bilaabayo dagaalka maamulka Jubbaland oo isaga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaalkan hogaamin doona Axmed Madoobe oo hore uga tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena soo noqday sargaal sare oo kooxdaasi ka tirsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa wajahaysa culaysyo waaweyn, balse dhinaceeda iyaduna waxay fulinaysaa weeraro culculus oo ay ku bartilmaameedsanayso mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shakhsiyaanka miisaanka culus ku dhexleh siyaasadda dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa weysay deegaano fara badan, balse iyaduna waxay dishay oo ay qaarijisay dad haldoor u ahaa qaranka Soomaaliyeed, bulshadana indho u ahaa, oo xitaa laga xusi karo Bakaal Kooke, Farxaan Qaroole iyo sidoo kaleba Xasan Tuure iyo mas-uuliyiin kala gedisan. Kooxda Al-Shabaab waxaa tan iyo markii dagaaladu ay ku bilowdeen ay wacad ku martay.
inay bartilmaameedsato shakhsiyaadka kaalinta muggale ugu jira bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka. Bal markaana dhinaca kale, sababo ay ka mid yihiin Axmed Madoobe iyo Qoorqoor ayaa dib u dhigay ayaa la leeyahay shirkii loo madlanaa inuu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dib u dhac aan la shaacin sababta keentay ayaa ku yimid shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ee golaha wadatashiga qaranka, kaas oo lagu waday in uu ka furmo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweyne Xasan Sheikh oo la qorsheynayay in shirkaasi uu furo ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib safar uu ku tegay dalka Eritrea. Sida aanu xogta ku helnay ila xogogaalana nuxurka wararkay u xaqiijiyeen, waxay u badan tahay in shirkaasi uu baaqdo ama dib u dhaco maadaama madaxda qaar ay dalka ka maqan yihiin. Xogta aan helnay waxay intaasi ku daraysaa in Madaxweyne Xasan Sheikh uu qorsheynayo inuu u safro magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaas oo tababar uu ugu soo xirayo ciidan loo tababarayo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku maqan dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo ugu yaraan hal maalin uu sii joogi doono, sida warbaahinta nuxurka wararka u xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada Jubbaland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan inay macquul tahay in uu u safro magaalada Dhuusamare Berito. Inkastoo Villa Soomaaliya ay Baydhabo u dirtay wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee madaxtooyada, haddana ma jiro hal madaxweyne goboleed oo tegay Baydhabo. Talaadadii 14-kii bishan Maarso ayaa la qorsheeyey in shirka madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed uu ka furmo Baydhaba, balse ma dhicin oo waa baaqday, lamana shaacin sababta rasmiga ay keentay dib u dhacaas. Sidoo kale waxaa macquul ah in Madaxweyne Xasan Sheikh uu safarka Uganda dib u dhigto oo shirka Baydhaba dib loo abaabulo wixii ka dambeeya Arbacada beri ah. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, weli waxaa la socotaan oo aad daawanaysaan barnaamijyadeedkeena oo idinkaga imaanaya warbaahinta nuxurka wararka oo ah madal YouTube ah, islamarkaana aan kusoo gudbino xogaha ugu xasaasisan ee siyaasadda Soomaaliya saacad waliba. Sidoo kale waxaan leenahay bar kale oo Facebook ah oo aan dadka ina daawada ama inagu xiran aan ugu soo gudbino xogaha aynu u hayno ee soo kordha. Bal aan ku xasuusiye muuqaalkan laagaray oo sii faafi, sidoo kalena inagu soo bir haddii ay nagu cusub tahay oo janalkeena subscribe saaro, sidoo kalena booqo barteena Facebook oo follow inoo dheh, sidoo kalena laagaray. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo dhinaca kale. Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday shirkad diyaaradeed oo cusub. Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday Axaddii bilowga shirkad diyaaradeed oo cusub, taasi oo qayb ka ah qorshe magaalada Riyaad looga dhigayo xarun socdaal oo caalami ah oo la loolanta magaalooyinka Dooxa iyo Dubai. Riyadh Air ayaa ujeedkeedu yahay inay duulimaadyo ku tagto in ka badan 100 goobood oo caalamka ah kahor 2030-ka. Waxaa sidaasi qortay wakaaladda wararka rasmiga ah ee SPA. Boqortooyada Sacuudiga ayaa eeryanaysa hadafyada dhanka socdaalka oo damaaci ah, kuwaasi oo qayb ka ah aragtida dhaxal suge Maxamed bin Salmaan ee Vision 2030, oo ay ku jirto in tirada rakaabka ee sanadlaha la saddex jibaaro oo 10 sano gudahood lagu gaarsiiyo 330 milyan. Waxay sidoo kale dooneysaa inay sanadkii gudbiso 5 milyan oo tan oo xamuul ah. Bishii Nofembar, saraakiisha Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay qorshaha garoon diyaaradeed cusub oo laga sameynaya Riyaad, kaasi oo ku fadhin doona dhul 57 kilomitir oo isku wareeg ah, islamarkaana qaadi kara 120 milyan oo musaafuriin ah sanadkii marka la gaaro 2030-ka iyo 185 milyan sanadka 2050-ka. Qaadka garoonka diyaaradaha ee hadda markaasi ka dhisan Riyaad waa 35 milyan oo musaafuriin ah sanadkii. Shirkadda diyaaradeed ee cusub waa qaybtii ugu dambeysay xirmooyinka weyn ee mashruucyadeenna, taasi oo xoojin doonta kaalinta dalkeenna ee xarun socdaal oo caalami ah, waxaa sidaasi tiri Twitter kusoo qoray wasiirka gaadiidka Sacuudiga Saalex Al Jaazir. Guud ahaana saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka kala socotay muuqaalka laagray oo sii faafi nagu soo biirtan iyo barnaamijkeena saaxiibayaalkiisa kale. Nabadgelyo.